Xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in laga celiyay safar uu ku tagay dalka Jabuuti sabab la xiriira xiriirka dhow ee dalka ku yaala Bariga Afrika uu la leeyahay Shiinaha. Tim Loughton oo ah xildhibaanka laga soo doorto East Worthing iyo Sheringham ayaa sheegay in la xiray in ka badan 7 saacadood lagana mamnuucay inuu galo dalka Jabuuti horraantii bishan. Master Loughton oo Shiinuhu cunaqabatayn saaray 2021-kii ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid kalinnimo iyo cabsi badan lahayd. Xafiiska arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan ka mid ahaa wafdi ka yimid Somaliland oo doonaysay in ay hesho aqoonsi caalami ah. Waxay Soomaaliya ka go'day 1991-dii. Aniga waxaan soo maray Jabuuti, laakiin inta kale saaxiibaday Addis Ababa ayay mareen. Waxaan kulan la lahaa safiirka si aan xog uga siiyo Somaliland. Waxaan waddanka joogi lahaa ku dhowaad 36 saacadood. Waan imid, diyaarad ayaan ka degay si aan fiiso u helo, kadibna aan ula kulmo qofkii ii qaadi lahaa hoteelka. Markaas ayay dhibaatadu bilaabatay. Markii ay sawireen baasaboorkayga waxay i weydiiyeen waxaan qabto. Waxaan u sheegay in aan xildhibaan ahay, markaas ayay xaaladdu xumaatay. Kadib meel gees ah ayay iga fariisiyeen hoolka laga soo dego. Qof kasta oo diyaaradda saarnaa wuu baxay. Halkaas ayaan saacad fadhiyay. Waxa uu sheegay inaysan cidna u sheegin waxa dhibaatadu tahay. Kadib qof ayaa i ilaalinayay oo qol i geeyay. Qolkaas ayaa laygu xiray, dhowr saacadood ayaan ku jiray. Markii ay ii yimaadeen ayay ii sharaxeen in aan la ii oggolayn in aan galo gudaha dalka Jabuuti, waxaana la i saaray diyaaraddii ii qaadi doonta dalkayga. Intaas ayay ahayd, wax sharaxaad ah oo intaas dhaafsiisan la ima siin. 7 saacadood ayaan halkaasi joogay intaan laysoo musaafurin oo laysoo saarin diyaaradda Dooxa, kadibna aan UK imaan. Waxaan imid 24 saac ka hor xilligii aan filayay in aan imaado. Ilaa hadda ma ogi sababta rasmiga ah, ayuu yiri xildhibaan Tom Loughton. Jabuuti si wax ku ool ah ayay u tahay waddan Shiinaha ka tirsan waxa Shiinuhu rabo, sababtoo ah Jabuuti in xildhibaan dhib badan oo Shiinuhu cunaqabatayn ku soo rogay uu albaabkooda yimaado waxa ay ahayd wax aanay doonayn in ay ka kaftamaan. Tani waxay ahayd tusaale kale oo ku saabsan sida teendhooyinka dowladda shuuciga ah ee Shiinaha ay ugu fidayaan meelo fog iyo saameynta xun ee ay ku leeyihiin qaybaha xasaasiga ah ee Afrika ayaa ah mid walaac gaar ah leh, ayuu sii raaciyay isagoo BBC-da Online la hadlay. Sanadkii 2021-kii Shiinaha ayaa cunaqabatayn ku soo rogay shan xildhibaan oo ku jiro Master Loughton kadib markii ay dalkaasi ka faafiyeen waxay ugu yeereen been iyo warxumo. Waxaa ku timid aargoosigii tallaabooyinkii ay dowladda UK ka qaaday xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah kooxda laga tirada badan yahay ee Muslimiinta. 2019 wuxuu soo bandhigay sharciga helitaanka isdhaafsiga ee aqalka baarlamaanka dalkaas oo u baahan yahay in dalka UK ay qaadato tallaabooyinka ka dhanka ah saraakiisha Shiinaha oo u diiday inay galaan gudaha dalkiisa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonnada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.